Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xiray nin askari ah kadib markii uu aflagaadeeyey ciidanka, sidoo kalena uu fariin khalad ah u soo diray, kaas oo baraha bulshada uu si khaldan markaasi warkiisa ugu baahiyey. Ciidamada ilaamaha ammaanka Puntland ayaa xabsiga dhigay ninkaasi askariga ah, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadku ay hayeen kuwa ay kala ra'yi dhiibanayeen. Shacabka reer Puntland qaarkood ayaa ku taageeray in Siciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisu ay xabsiga dhigto ninkaasi askariga ah ee kasoo jeeda beesha Gabooye ama Madhibaan, maadaama aflagaada uu kula kacay ciidamada iyo sidoo kale madaxweynaha, halka kuwo kalena ay tilmaameen in khalad ay ahayd in markaasi la xiro askarigaasi loona baahnaa in markaasi tabashadiisa la eego. Hase haatee waxaa markaasi muuqata in arrinkaasi lagu kala aragti duwanaaday, buuq badanna uu ka dhaliyey baraha bulshada.
Dalkaygii baa laygu ciilanay oo dalkaygii saacaddan laga bilaabo Soomaali Maraykan baan aanu Soomaali Maraykan. You can understand, try to understand all the you cannot understand.
Farda midna kaama rabo. Qori aan naftayda ku difaaca ayaan kaa doonayaa. Naftaydu halis bay ku jirtaa. Cadow badan baan yeeshay. Waxaan wataa faal aan gacantayda ku samaysto, burba meel ka keenay, raac googo'ay, xagga ku xiran yihiin sheenooyin xabadda shanaadaysa ka dhacay. Baa madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa amni ahaan si degdega inaad ii xirtid ama aad degdeg iigu soo dhiibtay, madaxweyne. Qori ma dhowranaya aniga sargaal dambe oo caagle ku qaangaaray walaana dib dambe u fiirsanayn oo aana dib dambe u sugayn. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa, anugu dalka iyo dalka iyo calanka baan u dhagaroobay, dalkaan u dhagaroobay.
Waxaa fadeexad weyn ah sargaal dhan oo ciidan inuu codsanayo in la xiro because qori muu haysto. Ma aha in qori loo waayey ee ninkaanu midgaan yara wey, waa lagu adeegtay. Kabacdina yaa taqaanaa baa layidhi. Inaad are maxaa nugu haysataa ood maalin walba ileediin. Okay, waxyaalahan sheegayo tanoo kalea ka mid ah lama sheegi jirin, haddeeraa la arkayaa wax walba. Anyway, ilma adaryaala, waddanka waxbaad ku leedihiin. Reerkan midgaha la yidhaahdow, waddanka waxbaad ku leedihiin aad joogtaan. Intaad iska daysaan dagaalada aad kula la gelaysaan dadkan, naftiina haddaa u dagaalantaan ka warrama. Waddankan waa la wada yeelan la'yahay haddii la kala qaybsado ka warramaa. Ila fahalka in la kala qaybsaday ku qayroonta, because waddankan qolo keliya isla haysiinaysa mar walba. Adiga marti ahaan baad meesha ku joogtaa baa lagu leeyahay. Meel fahamtaa ilma adeeryaalo? Markaan waxaa idiin sheegayaa, waxa isla yeelashadaan oo dhan baa qalada. Soomaali qofkii iska celiyey xushmeeyaan. Inaad Puntland ka haajidhaan midgow, inaad ka haajidhaan Puntland oo ka guurtaan iyo inaad xaqiina ka raadsataan. Majority-ga ugu badan dadkeena waxay degan yihiin Puntland bay degan yihiin. Ma aha inay meesha naxariis ku haystaan, meesha way deganaayeen weligood, waddanka waxbay ku lahaayeen. Dad yimid oo Oromaa maahan. Ilafata walaale, inaad waddanka wax ku yeelataan iyo inaad ka guudhaan. Soomaaliya waa weyn tahay, meel kale inaad guudhaan ama inaad waddanka kala qaybsataan, inaad inta dagaal ciddaa la gashaan waddanka kala qaybsataan. Anigu taasaa ma ku talin lahaa haddii laiga dhegeysanayo. Waad dhimanaysaa, taada u dhimo. Meeqa mar baan ku leeyahay waad dhimanaysaa, taada walaal macaan u dhimo. Adoo sargaal dhana inaad maanta baridid oo waddanka u dhagaroobay oo waxaasoo mala fahmaysaa, hal ay xiro inaad tiraahd anugu qoraan isku difaaca ma haystee. Sharaf dhac weyn weeye, waa dhib weyn wey, wax weyn weeye. Mala fahmaysaa? Meeshan mar carruurtiina lagu dhabo iyo mar adinkii intana la isticmaalo sida nala dhaqmo waa dhaafi laada. Wax kale waa kalaana, wax kale oo dhaama intaa waa weyn.
War waana salaamay. Abwaan Standard Puntland baa lagu xiray oo dowladda Puntland baa xirtay. Horta in la xiro sax ma ahayd mase ma ahayn? Ciidan ahaan markii loo fiiriyo, dowladda Puntland way ku saxan tahay abwaanka oo ah askari ka mid ah ciidanka Puntland in la xiro, sababtoo ah askarigu Sharciga ciidanku wuxuu qorayaa askarigu haddii uu wax tabanayo oo tabasha jirto inuu taliyihiisa report gareeyo oo uu wuxuu tabanaya taliyihiisa kala hadlo oo uu u sheego. Laakiin sharciga ciidanku ma qabo in nin dhan oo ciidan ka mid oo askari ah oo dowladda u shaqeeya inuu tabashadiisa baraha bulshada keeno. Askarigu qof shacaba maaha, dowladdu ka mid ah, dowladdu u shaqeeya. Marka sharciga sida loola dhaqmayo qofka shacabka iyo sida askariga loola dhaqmayo way kala duwan tahay. Laakiin dhinaca maslaxada markaan ka fiirino, Siciid Cabdulaahi Deni iyo cid kastoo ay qusayso, waxaan leeyahay war horta abwaankaa la sii daayo, tabashadiisa iyo wuxuu tabanayana ha la fiiriyo, hoos ha loo fiiriyo wuxuu tabanayo, haddii iyo kharash la'aan jirta iyo haddii cidi soo weerartay iyo haddii lacag la'aan hayso iyo wuxuu uu tabanayo, ninkaas yaa lagu ceeboobin, ha loo fuliyaan leeyahay. Laakiin in la xiro sharci bay ahayd, ilaa Ilaahay baa noo jeeda moogta. Sharciga ciidanka qabo ninkaas xarig buu ahaa. Aad baa inii salaamayaa Puntland.
War waa idin salaamayaa meel walba ay joogtaan. Ninka odaga ah waa ninaa wada garanaysaan oo askari oo sarkaal ah oo reer Puntland ah oo waxa weeye kasoo xabadritay Booriya Cali Miskaad, kasoo xabadritay SSC Khaatumo, af iyo adinba dalkiisa iyo dadkiisa la garab joogay. Intaa marka laga yimaado, reer TikTok baan hal u sheegayaa. Ilaa caawa waxaa leedihiin maxaa lagu xiray? Kelmadda xariggaan rabaa inaan wax idinka dhaho. Horta ninkaanu nin askariya inuu yahay waad ogtihiin. Ninka askariga ana maalinkii 10 jeer buu xirmi karaa. War wax yaroo hurdo ah la tagta isagoo daalan oo shaqada ka seexdo ayuu ku xirmi karaa. Xarig iyo reesta labadaba ku geli karaa. In yaroo shaqadiisa uu kasoo daaho ku xirmayaa, in yaroo wax yar uu isdabamariyo ku xirmayaa. Marka nimay waxaan idiin sheegay, horta xarigga ninkaanu askari waa xarig u joog. Askartuna kuma wada joogto isfahan iyo walaatinimo ee sharci bay meel ku wada joogaan. Kan ugu sarreeya ilaa iyo kan ugu hooseeya dablaha ah waxay ku wada joogaan waa sharci. Waxa hogaaminaya waa sharci. Sharcigaasoo wasiirka qabta, madaxweynaha qabta, xildhibaanka qabta. Askarigu haddaba waa uga badan yahay. Waxaan rajeynayaa ninka odayga ah, waxa weeye af iyo adinba wadankiisa la garab taagan, in bacdal xarig wixii uu u baahan yahayna uu helo. Laakiin midaan idiin sheegay waxay tahay, Puntland cadaalad ma taalo. Odayga maxaa loo xiray? War xarigga lagu sheegayo, askarigu 10 jeer buu maalinkii xirmi karaa. Inaad fahanto isku day. Xariggan idinku bilo ka dhigaysaan, isagaa saldhigii jooga, furihii isagaa haya, hoygii sharciga isagaa jooga, isagaa wax xira, isagaa wax soo daaya. Maalinkii waxaa laga yaabaa askarta la shaqaynaysa shan ka mid inuu maalin walba xiro. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninka odagaana waxaan rajaynayaa wixii uu mataqaanaa dee uu tabanayana inuu helo. Waa nin odayoo meel weyn noo jooga. Waxaan rajaynayaa markii dee hadduu khalad baa kolba lagu xiraya, hadduu khaladkaas ka soo baxo in wixii uu tabanayo la siiyo. Hadduusan khalad ku jirinna, midna waa idiin sheegayaa, dhegeysta. Ninka askariga ah sideeda wuxuu waa jaranjaro. Taliyihiisa isagoon u tegin waa inuu taliyo unugiisa u tagaa. Kabacdi waa inuu waxa weye taliyo unug, waa inuu taliyo kooxa u tagaa. Jaranjartu sidaa waa inay ahaataa: taliyo horinka, kabacdi taliyaha saldhigga, kabacdi waxa weeye taliyaha qaybta, kabacdi sidaas u gudbaysaa. Waxay tegin dalabka meeshii laga rabay ama taliyaha booliska inuu qoriga ninkaas siiyo. Ma garanaysaa? System bayna martaa. Intaa hadduu maray dee wuu la imaanayaa maxkamadda caddaynta. Hadduusan marinna, nin askari inuu halkaa ka dhawaaqo oo halkaa ka hadlo isagoon saraakiishiisi la hadlin, taas dee waxa weeye xarig buu ku muteysanayaa. Waxaana rajeynayaa wax walba inay hagaag ku dhammaato. Marka reer TikToku waxaana kala wadaan ilma adeer reer naga daaya. Oo waxa weeye ninkaas isagaa sharcigiiyo soconaya ah oo cagale. Marka way salaamaya meel walba ay joogtaan.